Tan iyo abuurkii Aadan iyo Xaawo wixii ka dambeeyay, wuxuu aadanuhu ku jiray socdaal uu ugu kala gooshayo daafaha iyo dacallada dunida. Socdaalkaasoo noqon kara mid caalami ah, mid goboli ah iyo mid deegaani ahba. Geedigaasoo loo adeegsan jiray gaadiid iyo guunyo kala gedisan oo ay ugu horreeyaan adeegsiga lugta, gamaanka iyo geela, kaasoo uu aadanuhu uga sii gudbay doonyaha ilaa laga gaadhay adeegsiga gaadiidka casriga ah ee ay ka mid yihiin gawaadhida iyo dayuuraduhu. Haddaba gobolka Daadmadheedh xaruntiisa Oodweyne ayaa waxaa dhowaan laga daahfuray shirkad cusub oo loogu magac daray Socodsame, taasoo shaqadeedu tahay sidii ay bulshada u siin lahayd adeeg dhanka isu socodka magaalooyinka Burco iyo Oodweyne ah, taasoo bulshada u sahlaysa inay galaan safar raaxo badan isla markaasna ka dhib yar safaradii hore ee ay ku geli jireen baabuurta hore, maadaama ay shirkaddani adeegsanayso baabuur yaryar oo aad u raaxo badan isla markaasna ka dhaqso badan kuwii hore. Oday Maxamed Jaamac Bullaale oo muddo qarni ku dhow ku noolaa magaalada Oodweyne ayaa waxaanu wax ka weydiinay bal inuu nooga warramo gaadiidkii kala duwanaa ee Oodweyne uga bixi jiray magaalada Burco, isaga oo noo sheegay gawaadhi aad u tiro badan oo dhif iyo naadir ah in maanta la arkaa.
Oodweyne markii hore wuxuu ahaa dee magaalo yar buu ahaa, wax yarna wuu ahaa. Dadka oo dhammina haddana isagu joogaa, reer Oodweyne isagu joogi jiray. Marka sodcaalka gaadiidka joogaana gaadhi cusub ma jirin. Baabuurtii jirtay ee joogtay markaa baabuuradii waxay ahayd dagaalkii dambe adduunka ka hadhay. Waxaa ugu horreeyay baabuurta aan kuu sheegaye, baabuurtii dagaalka adduunka ka hadhay ee Fordka, V6-ka, Chevrolet-ka, aftiinlaha, Big Fourka, kuwaasa ayaa ugu horreeyey. Baabuurka waxaa ku xigay Yamaniga ahaa ee isagana Cadan laga soo iibsaday, isaguna ahaa Austinka oo isaguna buduloxle loodhan jiray. Waxaa ku xigay Austinkaa kale isaguna cusbaa oo midna naafta ahaa, midna batrool ahaa. Waxaa ku xigay gaadhigan sisooga ah oo Jabaan inoogu soo horreeyey. Sabaaxaa ku xigay, Niisaanka ayaa ku xigay.
Guddoomiyaha shirkadda Socodsame Group Cabdilaahi Axmed Cilmi oo aanu ku booqanay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Oodweyne ayaa waxa aanu weydiinay su'aalo tiro badan oo ay ka mid yihiin sababta loo aasaasay shirkadda Socodsame Group iyo waxa ay qabato, iyo sidoo kale waxa ay guud ahaan guddo ama ay gasho shirkadda Socodsame Group.
Socodsame Group, Socodsame waxaanu aasaasnay bishii afraad 8-deedii 2022. Shirkaddan waxaa iskale dhalinyaro badan ku bahowday magaca. Sababta nagu kaliftay inaanu aasaasno waxay ahayd baahi aanu aragnay oo dadweynaha ay u qabeen safaradooda, shaqooyinkooda si ay u gaadhaan. Sababtan u aasaasnay iyadu waxa weeye safarada dadka oo iyagu kala kulmi jiray caqabado, iyagoon helayn 20 hours, saacado badan oo ay ku safraan, oo ay u ahayd xilli to xilli. Toddobadoo kale halkan waxaa ka bixi jiray gaari Burco qabta matalan, maalinta dambe toddobadeedin baa la heli jiray. Waxaan iminka bilownaanu haynaa mid xilli walba ah, adeeg kasta aan u fulino dadka waanu la saayiraa, waqti walba waana la helayaa. Kama shaqeyno Burco keliya, waxaanu ka shaqeynaa daabiyadaha oo dhan. Waxaanu qabanaa shaqooyin badan si qof kastoo muraadkiisa si muraadkiisa u gaadho. Shirkadda iyadu waxay leedahay laba xafiis bay leedahay. Mid waxay ku leedahay Oodweyne, midna waxay ku leedahay Burco. Dadka Burco ka soo baxayana waxay yimaadaan xafiiskayga Burco, dadka Oodweyne ka baxayana waxay yimaadaan xafiiskayga Oodweyne. Intaasoo keliya kuma koobne, waa aniga kuu sheegay, waxaan ku uri dhowr meeloodoo kale waanu ka shaqeynaa way jirta, oo tuulooyinka kale ah ilaa xadka, ilaa dhanka kale, gobol kasta xadkan la leenahay waanu gaadhnaa. Sax saydow, shirkaddan Socodsame iyadu waxay jeceshahay in adeega dadka fuliso. Ma aha inay Socodsame Burco iyo Oodweyne qura u kala baxdo, way ka badan tahay adeegyada. Waxaanu haysanaa lambaro aanu dadka u qaybinay oo ku qoran yihiin magacyada shirkadda iyo.
Telefoonadoodu 24-ka saacadood meel walba waa naga helaysaan. Waxaanu jecelahay weliba inaynu sii kordhino oo aanu gobollada kale sida Hargeysa iyo shirkaddan Socodsame waxa kaloo ay jeceshahay in geedhada dhowdhow sida dadka xanuunsanaya, dad dhakhaatiir la soo gaarsiinayo. Dadka waxaanu u qaybinay lambaradeeda si aana loo waayinba. Ma aha lambar keliya, waa ilaa 10 lambar. Shirkaddan Socodsame waad arkaysaa walaal, waxay kusoo kordhisay socdaal 24-ka saacadood oo qofkii u baahan aan waayin. Waxaanu kusoo kordhinay qof kasta inuu keligii muraadsado, halkii awalba ay baahi badan ugu qabsan jirtay inuu gaari karaysto, inuu meel qabto, inuu soo daydayo, inuu kana u diido. Waxaanu soo koobnay saydow, waxaanu soo koobnay baahiyo dhan. 24-ka saacadood waadna helaysaa. Shirkadayda dadka waxay ugu shaqaysaa si nidaamsan oo ma waayaan. Shirkad Socodsame ahaan waxaanu jecelahay inaanu dadka u naxariisano, dadka jilicsan iyo kuwa aan awoodinba inaan u naxariisanaa baanu jecelahay. Qof kastoo nala macaamila isaga ayaad ka dareemi doontaa markaad waraysato, sidaan u soo dhaweyno iyo sidaan goobtiisa u geyno, sidaan alaabtiisa iyo agabkiisa ugu ilaalino. Wixii uu nagu ilaabo uu nagaga tago waanu usoo qaadnaa, waanu nadaaminaa, waanu haynaa. Haddaan doono maalinta dambaan u geynaaba. Waxaanu leenahay xafiis baanu leenahay. Shirkadda Socodsame waxay leedahay xafiis halkaas suuqa bartankiisa ku yaala. Xafiiska iyagaasoo lambaradiisuna ku yaalaan. Sida ugu fudud loola soo heli karaa waa xafiiskoo la yimaado. Ha, shirkaddan Socodsame waxay u samaysay dadka meelaha ay ku nastaan oo ay ku sugaan inta gaadiidku uu diyaargaroobayo.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.